Bismillah, asalaamu calaykum asxaabay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha oo maanta ciyaarihii la ciyaaray aan kusoo qaadanayno. Conference League-a la ciyaaray oo league camal iska ah. Crystal Palace waa 2-2 ku dhammaatay, iyadoo kooxda kale red card la siiyey Cubsi. Fiorentina waa laga badiyey, Lucena ka badisay, Mainz way badisay. Waxaasoo dhanaa wada ciyaaray. Shakhtar Donetsk iyo way kala badin waayeen. Rajeeda Rayo Vallecano saddexay ku badisay. Derta ayadana waxay qaadatay hal hal, waxay dhalisay may eber waaye. Rayo Vallecano waxay ku badisay saddex, kuwan kalena eber waaye. Waa ciyaaro tiro badan waaye. Waxaa kaloo la ciyaaray Spain Copa del Rey, Osasuna, Querenza iyo Athletic Club. Athletic Cluba badisay. Getafe way badisay. Real Betis labay ku badisay. Real Mallorca ka badisay. Ciyaar cajiiba waxay ahayd ciyaartii ay wada ciyaareenoo Italia Super Cup oo semifinal ahaa. Napoli iyo waxaa wada ciyaaray iyo Milan. Napoli gurigeedii waxay ku dubatay Milan, waxayna uga badisay 2-0. Milan waxba way keeni weysay, sidaasay daaqadda uga baxday semifinalkii. Waa final ee marka iska xaadirisay. Berrina waxaa wada ciyaari doono ciyaarahaasaa berrina la ciyaari doonaa. Waa Valencia berri ciyaarayso, waa liigagia berri bilaabanaya Spain La Liga. Valencia iyo Mallorca wada ciyaari doono. Bundesligahana waa Borussia Dortmund iyo Borussia kala ciyaari doonto Mönchengladbach. Marka waxaan is leeyahay waa jidkii ku soo noqotay. Sawirkaa meesha noo saaranna waa saddexda koox keliya oo 2009-kii Messi lix koob qaaday, 2020-gina waxaa qaaday Lewandowski oo u ciyaarayay Bayern Munich. 2020-gii lix koob ayagaa qaaday. 2025 kan Cusmaan Dembele PSG aa qaaday lixda koob. Koox kale oo lix koob qaaday ma jirto taariikhda. Marka saddexdan kooxood waaye waxa lix koob qaaday. Marka waa wax oo cajiib ah, waxay ku tusinaya ciyaartooydii u ciyaaraysay tayadooda. 2009-kii Messi tayadiisi waan ogeyn, heerka uu sameynaya iyo Barcelona waxa uu ku hogaaminayo iyo inaan la hor istaagi karin iyo koox walboo ka hor timaada inuu ku durdurinayo, waxaasoo dhan waa arkaynay. Haddana waxaan arkaynaa 2020-gi waxaa waaye Lewandowski oo ahaa oo la hor istaagi waayey kooxdaas reer Germany Bayer loo la hor istaagi waayey kooxdaas reer Germany iyo Bayern Munich la hor istaagi waayey 2020-gii. 2025-kana waxaan u jeednaa Cusmaan Dembele iyo PSG oo la hor istaagi waayey oo wax walba qaaday. Marka waxaas waxay ku tusinaya marka kooxaha iyo laacibiinta markaas jooga iyo tayadooday ku tusinee. Waa wax kudayasho mudan, waa dadkaas waxyaabaha ay sameeyeen waa wax lagu daydo, waa wax aad iyo aad cajiib u ah oo ay u baahan tahay in horumarka ay sameeyeen kooxahan ay sameeyaan. Koox walba marka way jeceshahay inay intaasoo koob isku xiriirsato. Bal waa arki doonaa kooxdii ku soo xigsan doonto 2026-kana, waa arki doonaa. Intaas ka horraysan waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaan berri iyo ka kulmi doonno, aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.